Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan, sanad cusub oo wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado la aqbalo suuban kuwii Ilaahay uu siiyo Allah naga dhigo. Sanadka soo socdana kuwiisama ku gaaro Allah naga dhigo. Sidaa idiin ballan qaaday in sanadkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan isbeddel la imaa doono, qayb ka mid ah ayaan saddexdan beri ku maqnaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey mikrofoonka aan wax ku duubayo xoogaa dhaliilo dadka qaar ay ka imaatay. Waxaan jeclaystay mikrafoon inaba aan caadi ahayn inaan noo soo iibiyo si codkayga asagoo fasiixa oo kaala araga uu idiin soo gaaro, insha Allah biidnillaah. Dadaalkii aan idiin ballan qaaday ee ahaa in maalin walbo haddaan meedka cafiya la dhihin, caafimaad darana aysan ii imaanin, inaan muuqaalada soo geli doono. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah biidnillaah hal time ama hal waqti inaan idiin soo daayo. Sidoo kalena daily labadeyda janalba, Soomaaliga iyo Carabta, mid walbo aan waqti cayiman iyo daily aan kusoo daayo insha Allah. Waa dadaali doonaa, idinkuna garab igu siiya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aan janalada kama maqnaa. Muuqaalada ii sheergareeya, liketa sidii caro oo kale ama ciid oo kale sidaa uu ka siisid iigu dhooba, anigana dhiirigelintiina wax ku ahee tilaabada horaa usii qaadaa insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa sheeko dhageysigeeda dulqaad u baahan. Qaybta koowaad ee qisada ama bilowgeeda waxaa suurtagal ah inay dabiici kula noqoto, laakiin qalbigaaga wuxuu isbedeli doonaa oo aad dareemi doontaa qiiro iyo qisada tani in ay kula noqoto inay isbedeshayba dhammaadkeeda. Marka ilaa iyo dhammaadka ay la gaartid qisadan, dhammaadkeeda aad ayay u xanuun badan tahay. Waxaana ku bara doonaa yacni qiimaha hooyadu ay leedahay. Qisadan waxaan u bixi doonaa daawadii hooyaday markii ay gacanta xaaskayga ay gashay. Ka waran haddii xaaskaaga daawadii hooyadaa ay ku caafimaad laheyd ay gacanteeda ku jirto, adoo weliba ka xishoonayo inaa ka dalbato? Haddii aad ka dalbatana aa sidan kala kulmato, aa kala kulanto. Wiilka sheekadan ay ku dhacday ee soo gudbiyey waxaa lagu magacaabaa Maalik. Maalik wuxuu kasoo jeedaa wadan kamida wadamada Carabta, waxaana ku dhacday qiso aada u xanuun badan. Wuxuu yiri: waxaan kusoo barbaaray guri hooyo iyo aabe ay leeyihiin, aada la iiga jecel yahay, aada la iiga koolkoolinayo, koolkoolin zaa'ida. Sababta ay waalidkay ii sii jireena waxaa kaloo ka mid ahaa in ama u sabab ahaa in waalidkay aniga keliya aysan, yani aniga keliya ay haysteen, wax ubad kale oo walaala inaysan ila dhalinin. Aad ayay hooyo ii koolkooli jireen iyo aabba labadooduba. Maanta haddii uu madaxa ay xanuuno, waxaa suurtagal ahayd inay dhaqtar aan loogu talagelinba in ay igeeyaan. Aad waxay ugu dadaali jireen caafimaadkayga, waxbarashadayda iyo sidii aan u noqon lahaa mid kheyrkiis ama gaara ama dhaafa. Yacni nolol aada u qurux badan oo waa ka sheekeynaa haddii aan dhaho aanan qiso ama qoraal ama hadal aanan kusoo koobi karin ayaan kusoo koray hooyo iyo aaba aada u xanaano badan. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba waa aan soo weynaaday, waxaana soo gaaray da'da 18 sano. Xilligaani waxaan ka qalin jabinayay dugsigaygii sare. Waxaan ku baasay kaalin aada u fiican. Kadib markii la iisoo sheegay natiijadii imtixaanka ayaa anigoo aada u faraxsan oo farxad kheyra caadiya dareemayo waxaa natiijadeydii u keenay hooyaday. Xilligaas aabahay wuxuu ahaa aabe banaanka jiro, hooyana waxay iska eed hooyo guri joogta ah. Aad ayay ugu faraxday. Kadibna waxaan u sheegay hamiga labaad ee aan leeyahay inuu yahay wadanka banaankiisa inaan wax kusoo barto, maadaama natiijo fiicanna aan ku baasay. Waxaan aada u jeclaa wadamada banaanka in waxbarashadayda si aan beri u dhihi karo wadankaasaan wax kusoo bartay. Waa sida xilligaasi aan aaminsanaa inaan wax kusoo barto. Hooyaday isla markiiba fikirkaas waa ay igu waafaqday. Ugu dambeyntiina waxaa la ii soo gabagabeeyey ama la ii diyaariyey safarkii aan wadankayga hooyo uga ambabixi lahaa. Mar alaale iyo markii la soo gaaray xilligii safarkaygii waxbarasho Ayaa waxaa ii bilaabatay murug, tawatur iyo in aan aad uga cabsanayo inaan hooyaday iyo aabbahay ka fogaanayo. Waxaan ahaa canug koolkoolin fara badan kusoo koray, haddana aanan la qabsan karin, yacni dad aanan dhalin, biyo uusan bii'adiisii ahayn, uusan kusoo korin, wadan qurbo, yacni waxaasoo dhan ayaa ii sawirmaayay. Laakiin waxaan haystay waalid i dhiiragelinaayo mar walba, taleefonkan kaala soco doonaa, inagaa kuu sheekey doono, garabkaagaa nahay, keliya hamiga iyo himilada aa leedahay waxaad ku gaari kartaa inaa adkeysatid, annagaba waa ku jecelnaha, waana aan adkeysan doonaa. Ugu dambeyntii waa aan safray. Maalinkii eeraboorka aan ka dhoofaye aad ayaan hooyo iyo aniga iyo aabe isugu oyneynay. Kadibna safarkaygii ayaan sidii ku ambabaxay. Halkaas waxaa iiga bilaabatay nolol kelinimo ah, u baahan adkaysi, dulqaad, yacni jabhadeyn fara badan, ilaa markii dambena waa aan la qabsaday. Waalidkay waxaan iskala xiriiri jirnay dhinaca internetka, ama internetka ayaa xilligaasi sida maanta uu yahay inkastoo uusan ahayn, yacni la iskala xiriiri jiray. Hooyo waa dhiirigeli jirtay, aaba waa dhiirigeli jiray. 4tii sano ee aan waxbarashada ku maqnaa waxay iila mid ahayd 40 sano oo kaamila. Aad waxaan u jeclaa inaan mar kale hooyaday aabahay la midoobo, dalkaygii dib u imaado, hooyaday aabahayna aan kasoo agtooso. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba, ugu dambeyntii waxaan dib ugu soo laabtay anigoo hamigaygii iyo ujeedkii aan wadanka uga tegay kulli iisoo hirgaleen, oo shahaadadaydii wato, arday wax soo bartay oo maanta shaqaysan kara ah ayaan wadankii dib ugu soo laabtay. Hooyo iyo aabbo eeraboorka igu sugaayo, ubaxyo ii haatinaayo, farxad igu soo dhaweynayo ayaa eerboorka iigu imaaday. Kadib waa isoo wadeen, waxaana la i keenay gurigii. Halkii ayaan waxaan ka bilaabay maalmo markii aan nastayba in aan shaqo raadsado. Waxaana helay shaqo markaasi aan aad u jeclaa in aan ka shaqeeyo. Mid kamid ah shirkadaha wadankayga ku yaalo ayaan waxaan ka noqday oo dhahay shaqaalaha shirkadaasi ka shaqeeya. Xilligaasi waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir. Ma aanan ku fakeri jirin mustaqbal fara badan, ma aanan ku fakeri jirin in ay isugayso masalan oo kale inaan guursado, ma ku fakeri jirin inaan wax aruursado. Inta kale waxaan ku bixi jiray baashaal. Sidaa waxaan u baashaalaba, asxaabteyda waqti la qaataba. Dabiicad ahaan ma aanan ahayn ragga dumarka shukaansado, lacagta ku bixiyo, dumarka dadaba socdo maanan ahayn, bataatan reeranaag maanan ahayn. Shaqadayda, gurigayga iyo in aan waqtiga intii iisoo harto baashaal iyo asxaab ku bixiyo. Lacagta isoo gasho waxaa suurtagal ah in saaxiib iyo baashaal inay inteeda ugu badan ay iiga baxdo. Mar aan shaqaynayo 4 sano oo kaamil ah, wax meel ii dhigmana aysan jirin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyaday waxay ii soo jeedisay fikrad ah inaan guursado. Xilligaasi bataatan wax guur la dhaho kuma aanan fakaraynin iyo inaan guursado. Bacdeen markay hooyo igu tiri, wiilkaygii waxaan rabaa inaad guursatid, owlaad adiga aa dhashay aan arko, aadaan ula yaabay. Waxaan ku iri, hooyo, aniga iyo guur intee isku jirnaa? Hooyo, xilligaani guur diyaar uma ihi, hadda lee waxbarasho ka imid, hadda lee shaqo bilaabay. Idhegeysay tiri, 4 sano taqriiban waa aa shaqaynaysa, wiilkaygii oo go-aan waxaan ku gaaray in aan kuu guuriyo. Waqtiguna waa uu socdaa, cimrigu kuuma istaagayo, zamaanku maalinba maalin kasii dambeysa waa sii soconaa. Inaa guursatidaan rabaa, gabar ayaana kuu soo arkooda. Waxaan ku yiri, hooyo iga dhaaf, adigu way igu celcelisay, laakiin anigu waa aan diiday. Ugu dambeyntii hooyaday maalin walbo qeyb ka mid ah hadalka gabadha ee ila jeclaatay ayay ii sheegi jirtay, anna waxaan dhihi jiray ma rabo in aan guursado. Ilaa markii dambe 4 sano oo kaamila in ku dhow ayay igu qaadatay hooyo guurso inay tiraa, anna aan iraa ma guursanaayo. Maalin maalmaha kamid ah marka hooyaday waxaan ku iri, hooyo, gabadhii aad ila jecleed 4 sano ka hor dabcan xilligan waa la guursaday, way aad tasamum ugu tahay ama aad ugu dhegan tahay inaan guursado? Waxay igu tiri, maya, gabadhii aan 4 sano ka hor kula rabay inay guursato, weliba hooyaday markay gabadha sifaadkeeda ii tilmaamaysa, yacni waxaad isleedahaba dunida tanoo kale miyay ku nooshahaba?
Gabar qurux badan, akhlaaq badan, asluub wanaagsan, ayadoo kaleba aan la uumin aa kuu sawirmeeda. So waxaan ku yidhi, hooyo, gabadha sidaas dhan sifooyinka sidaa u quruxda badan aad iigu ammaante, see bacda 4 siniin ay usoo taagan tahay? Qof sidaa dhan u wanaagsanoo sidaa dhan u kaamila, seebay 4 sano dhan nin la-aan u noqotay? Waay mid dafa loo waaye, waay calafkeed ilaa hadda usoo taagan yahay? Markaas hooyaday waxay igu tiri, dhegeyso, waa nasiibkaaga, waa qadar Ilaahay kuu qoray oo ani kuugu duceeyo. Nin kalena ma calfa doono, adna gabar kale ma calfa doontide, ducadayda ma qaadate. Hadalkaasi waa idejiye. Waxaan ku iri, hooyo, maadaama 4 sano dhan gabadhan aa iga daba wadid, bal aan soo arko sida ay u eg tahay, quruxda aa ka sheegaysid, wanaagga aa ka sheegaysid, bal inay nuucaa tahay aan soo arkee. Hooyo, gabadha balkaaliyo iigee. Shuruudna hooyo, haddii aan ka helo oo la dhaco waa guursanaa, haddaanan ka helin oo la dhicinna, hooyo, meeshaan ku kala yani faatixaysanaynaa. Waayahay tiri, horta soo arag, haddaa ka heshid, yani haddaa aragtid inaa ka helaysid waa laa shaka. Waayahan ku idhi. Maalin maalmaha kamid aani hooyo israacnay, gurigii gabadha aan tagnay. Bacdeen gabadhii saa markaan u eegayna soo dhaweyse, bilcagsi tamaaman hooyo waxay ku sheegaysa maaha. Quruxda, jamaalka adduunka, yacni sifaadkii hooyaday ay gabadha iigu sheegtay walaa qayb kamida kuma soo arag. Hooyaday indhaheeda ma nooc kale waxu aragtaa ayaan isdhuhu dhahay, see camal gabadhay kuu sheegaysa iyo tan bayna samaa wal ardiga kale yihiin, adimaase qaldan waxu arkaysa camal, indhaha ma fiish kaaga jira camal aan isdhuhu dhahay. Ugu dambeyntii waa soo baxnay. Hooyaday waxay iga sugaya jawaab. Waxaan ku yidhi, hooyo, mayaan dhafuu dhaha, maya maya, tan taa marwe ka dhiga lahaa maaha. See camal u dhaha hooyo, ada nooc kale baa waxu aragtaa, gabadha dhan ee quruxda jamaalka adduunka ay iga dhigaysa walaa qayb ka mida xataa kuma arkin. I dhegeysay tiri, waryaah, waa hurdowsaa ah umalaynaya tiri. Hooyo, hurdowsaa ah, waa soo qubayste, laba ragcaan soo dukaday, yacni qaxwaan soo cabay, caadi waa saxsaxsan, yani waa soo jeedaa, laakiin gabadha dooqayga maahan, hooyo, ha igu qasbin. Hooyaday waxay tiri, khiyaarun laka, aniga wax qurxoon inaan kula caashaqan aaminsanaha, wiilkaygaa tahay, dunidan kuugu jeclahay, waa mustaxiil inaan waxun yani aan kuu caashaqo. Haddii laakiin aniga wanaagayga iyo waxa aan kula raba aad diiday, khiyaaraa leedahay. Marka waalidkaayuu dhahay mowqifkaas uu istaago, ma ahan inuu adiga khiyaarkaaga ku siiyey, laakiin ma qanacsana. Waa aan fakere, waxaan is iri, soo lagama yaabo hooyadaa gabadha tan ay kula jeceshahay inay tahay gabadhii kuu qeyr aheyd ee Ilaahay uu kuu dooro? Soo lagama yaabo in nasiibka uu kula sugaayo, hooyo ay kuugu duceyso? War noocee doont amay bahal u egtaas oo bini aadan maaha, noocay rabta ha noqotee, ka istiqaarayso, aqbal. Laba ragcaan dukaday, waxaana ii soo baxday inaan gabadhaasi guursado. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaya Nasriin. Hooyadayaan u wacay, waxaan ku yidhi, hooyo, waxaad jeclaa lahayd soomaha inaan Nasriin guursado? Haa, aad ay u faraxday. Waxaan ku yidhi, waa guursanaa. Hooyada intay istaagtay sida qof yaar oo dhalinyara ay boodbood bilowday, aad ay ugu faraxday kelmadda iga soo yeertay. Anigana waxaa i farxad gelisay inaa hooyaday farxad geliye. Waxaan maalinkaas kadib naftayda ku iri, wixii ka dhacaayabaa ka dhacaane, hooyadaa waxay jeceshahay waa inaa jeclaatid, noocay doontaba gabadha ha noqoto. Bacdeen waxaan ku iri, hooyo, okay. Waxay igu tiri, ma aqbashay? Ayadoo farxadeeda qiyaas lahayn. Hayaan ku iri, hooyo, bishaarayso, waa aqbalay, waana sidaa u aqbale. Kadib waxay igu tiri, okay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa guurkan uu ku dhaco. Hooyo, see camalaan dhehe, waxaa la iska rabaa qaaco, jiif, fadhi, adduunyo, intee hooyo noo dedejine? Yacni noloshu ma ahan haddaan gabadhii doontay horaan ka guursanaa. Midda kale, taklifo heerkaa la eg maba anaaba heystaba hooyo aan hadda ku guursan karo. Bacdeen hooyo waxay igu tiri, oo 4 sanaaba shaqaynaysee, yacni ma awoodid miya inaad aroos dhigatid oo guursatid? Mayaan ku iri hooyo. Markaas igu tiri, wixii ka dhici lahaaba ka dhacaan, waa aa guursanee. Bacdeena waxaan ku iri, hooyo, dhegeyso, ma waxyaabaha maanka dooriyaan ka ganacsadaayoon galaa?
Ma dadkaan soo dhacaa? Inteen ka keenaa lacagtaas? War iga tagay tiri, afkaaga Allah ku noqo, waxaasna Alla iigama kaa dhigee. Hooyo inay qaali tahay oo wax guntido, wallaahi marka halkaa oo qisada wiilka maraydo hooyaday igu soo dhacday. Waxaa dhacdayuu dhahay, gacanta iga qabato hooyaday. Ilaahu hooyooyinkeen Rabbiyo raxmaano dunida janno adduun uga dhig, aakhirana Rabbiyow jannadaada ku casuun. Hooyo maalinkaa wax uga baahatid, ayadoo laga yaabo nolol adag inay kugu soo korise, ay daalaa dhacaysa, kacaysa, kufaysa, aa laga yaabaa waxay guntiday oo meel ku aruuriday oo nafteeda inay ka goysa laga yaabo inay adig kuu soo bixido. Sanduuq aanan qalbigayga ka go'in oo qolka hooyaday ku jiri jiray ayay inta isoo waday dul istaajisay. Waxay igu tiri, sanduuqan waxa ku jiro ayaa wax walba oo arooskaaga ku baxaaya yacni tamaam ka dhigi doono. See camalaan dhahooy, mana shaqaysatide, guri joogtaa tahay, aabbahay lee shaqeeyee. Dhegeysay tiri, aabbahana wax waa kuu guntay, aniguna intaan kuu guntay aan ku tusaaye, guurkaagaa wax walba ii ahe, waa in aad sanduuqan ani adiga qaadno, suuqa geyno, kadibna lacag wixii nooga soo baxo aan wax walba oo arooskaas ku baxayo ku bixino. Sanduuqiya furte, waa dahabkii midhaa xilligay gabadha aheeday aabbahay uu doonanayay uu u iibiyey, ilaa maanto ee hooyaday 60 jir 70 jir camal tahay. Indhahayga ilmo aa kusoo istaagtuu dhahay. Aad uu shucuurteedii dareenkayga isku bedele. Waxaa idhi waa mustaxiil, hooyo waa isoo koriday, waxaa i bartay, jaamacada iga soo bixiday, wax walbaa ii noqotay, maantana makeedkaagii nololeeda ii gaday? Maya hooyo, sanad 2 sano isii, gabadha waa guursanaa, anaa isku filnaana. Mayay tiri. Dib waxaan uga shalaayay inaana waxba meel dhiga jirin, lacagtayda ku rafa, yacni saytaa ugu baashaali jiray, waxaan kusoo rafaaday waxba meel ka dhigan. Hooyadayna biilkii aabahaysiiye waxay ka aruuriday ee rabtay inay iigu guurido. Ugu dambeyntii waxay igu tiri, waxaan leeyahay waa waxaa leedahay. Dahabkii aan sidii ku qaadnay anoo aad caloosha iyo hureyso, suuqaan geyna, lacag fowqal aqliyuu noo gooyey, gurigiyaa kusoo noqonay. Kadibna gabadhii ayaan sidii ku doonanay, waa nala soo siiyey. Ugu dambeyntiina waxaan isku diyaarinay in aroos qurux badan oo wiil milyaneera uu dhigto ay hooyaday aabahay ii dhigeen. Qaaxa aad u weyn ayay ii kareeyeen. Gabadhii aan yacni ducada ku qaatay ee anigu jacayl iyo rabitaan midna aanan u haynin, waxaan u sheegay in ducada hooyada ay ku socoto. Halkii ayaan labadeennii gacanta iska qabsanay xaflad aad u qurux badan kadib. Qof walba waa iska tegay, xataa hooyadeed aabaheed way tageen, laakiin dadkii ugu dambeeyey indhahaygu ay qabteen waxay ahaayeen u dhah Maalik, hooyada iyo aabahee oo ii duceynaayo oo duca ila garab taagan. Sidaa ayaan aniguna dhabarka uga soo dharbaaxay, u mahad celiyey. Sidii ayaan aniga iyo Nasriin ku aqalgalnay. Waxaa ii bilaabatay nolol qurux badan, noloshii hooyada ila jecleed. Waxaa noqday nin xaaslo ah. Markan ma ihi kii baashaali jiray, waqtigiis inta ugu badan banaanka kusoo bixi jiray. Hooyaday gabadhan aad ayay u jecleed, ma aqaan sababta ay ku jeclaatay. Waxaan ku yidhi gabadhan markaan la aqalgalay, iska jir ina anigii adiga bini aadanana waa isku dhici karnaa, waa iskhilaafi karnaa, wixii naga dhex dhaco inaa hooyaday u sheegto. Waayo waxaan ogahay hooyaday inaysan rabin marnaba guurkayga in broblem iyo buuq uu soo dhex galo. Caadatana laba qof oo guri ku wada nool waa isdagaalayaan. Waxaan ku iri beyni wa beynaka, noloshu aan adigay naga dhexeydaa. Ugu dambeyntiina waa iga aqbashay. Halkaas ayaa xayaata zawjiya nooga bilaabatay. Hooyaday waxaa i farxad geliyey gabadhan inay hooya ugu wici jirtay. Gabadhan aadaan ugu naxariisi jiray. Hooyaday sida ay jecleed inaan u ilaaliyo ayaan u ilaali jiray. 3 sanaa isqabnay, wax awlaadana iskuma dhalin. Maalin maalmaha kamid ayay igu tiri, ma aqaan maadaa wax kaa qaldan yihiin, maanay wax iga qaldan yihiin, barniyaho aa is soo baarno. Dhakhtarkaan tagnay, laakiin wax ciladahoo qaasa oon labadeennaba aan qabna ma aysan jirin. Aad waxaan u jeclaa canug aan dhalay hooyaday dhabtay inay saarto, laakiin Ilaahay muuse qadarin. Ayadoo noloshii sida noogu socoto, gabadhii aan wanaajiyo, cideeda markay aadaysa hadiyadii adduunyo ugu dhiibo, yacni aad u dhowdhowro, hooyaday iga ka taxadarto, hooyaday jeclaatay, guriga hooyaday mar walba aadno, hooyo aaba aad guurkaygu u faraxsan yihiin. Ayaa maalin maalmaha kamid ah aabahay dhulka soo dhacay, xanuunsaday, isbitaalna aan la galnay. Aabahay asoo lugihiisa ku socdo xilligaas, inkastoo xanuun ahaan la soo dhacay, haddana qof Caadi oo macquuloo socon karuu ahaa ayuu isbitaalka galay. Waxaana nala yiri Ilaahay ha u naxariisto. Dhakhtarkii aan ku xanaaqay, waa la dagaalay, halkii ayaan xabsi ku galay. Aabahay waa la aasay, waa la ii ogolaaday xilliga aabahay la aasay in la ii fasaxo. Kadibna 6 bilood oo yani oo xabsi ayaan galay. Hooyaday iyo xaaskaygii cid ii biilaysa male, laakiin xilligan qof wax meel dhiganayo, wax aruursanayaan ahaa. Keedkaasaan hooyaday waxaan ku iri, ogow wixii markaasi oo aad u baahantihiin isku sii dabara. Laakiin hooyaday waxay ahayd weli qof keed leh, maadaama aabahay uu shaqayn jiray, wax walba anaa dabari doonay tiri. 6 bilood kabacdina waa soo baxay anigoo wax shaqaa haynin. Bacda shida wa tacab, maxkamado fara badanaan koray sidii aabahay iyo qaabkuu ku dhintay oo aan ku qanacsanan oo dhaqaatiirta aan ka shakiya. Ugu dambeyntiina kiiskii oo dhan waa laabe. Halkaasi waxaan ku noqday wiil keli ah oo agoonnimo dareemayo, aabihiisna uu ka geeriyooday. Noloshiyaa sidii kusii socotay, aniyo xaaskaygii waa sii wada noolaanay. Dan waxaa dhacay maalin maalmaha kamid a inay hooyaday xilli habeene xanuunsatay. Markii aan gurigeedii ugu tegay, isbitaala ula cararay, muddo yaray ku jirtay, waana ay noo soo caafimaaday. Gurigaan u soo celiyey. 2 bil markay kasoo wareegatay, haddana hooyaday xanuunay la soo dhacday, isbitaalay gashay. Waxaana la ii sheegay xanuunada halista ee dilaaga inay qabto. Waxaa ii bilaabatay murug. Taklifada hooyaday ku bixaysa lacagteeda fooqal aqligay ahayd. Daris, asxaab, qaraabo, bangi, meel walba waxaan u galay sidii hooyadaydii xanuunada badneed, naxariista badneed, nafteeda ii hurtay, aniguna nafteyda ugu huri lahaa. Waxaan gaaray wax kale iska daaya, qof walba oo aan kasoo horbaxo inuu moodo inaan deen warsanaayo. Bangiyadiyaa iga soo xirmay, shirkadihii aan ka shaqaynaya deenaan ka aruursaday, dariskii, qaraabadii, ilaa dadkii oo dhan wejigayga ay ka naxaan. Aaqirkii waxaan kusoo biyo shubtay in lacag yar oo qiimaheeda zaa'id u badnayn ee hooyaday dawadeeda ka dhineed. Waxa keliya ee igu soo dhacay oo aan u arkay in dhaqaalahaas uu xali karo, dawada hooyadayna ay ku jirto, xaaskayga dahabkeeda inay biiciso. Waayo albaab walba wuu iga soo xirmay, keliya waxaa ii furnaa dahabkii aan u gaday, isla anigaa gadee, inaa iraa ii beeci, weliba asoo dayn ah. Anoo xishoonaayo oo ragnimadu ii diidayso inaan xaaskayga dahabkeedii iibsado, ayaan anigoo si qushuucsan leh kula hadlay xaaskaygii. Waxay igu tiri, caadi matiid, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, maanta adaan kuu baahanahay, maxaa iiga baahan tahay? Wax walba waa kuu subinaya, wax lamida igu tiri. Waxaan ku iri, xataa isii kuma dhahaayi, idaymi oo qaab deyn camal ah igu sii. Waxay igu tiri, maxaan ku deyminaa? Waxaan ku iri, dahabkaaga ii iibi si hooyaday lacagta yaree ka dhiman aan ugu daweeyo. Wejigeeda islamarkiiba waxaan ka arkay inuu isbedelay, nooc kala noqde. Waxay igu tiri, wax kale i warso, dahabkayga. Waxaan ku yidhi, haa, dahabkaaga, macnaha albaabadii kale maa kaa soo xirmay? I tiri. Waxaan ku yidhi, albaabka keliya ee inaan garaaco ii dhimanaa albaabkaaguu noqde. Waayo dadkii heer waxay gaareen marka aan kasoo horbaxo inay moodaan lacag inaan warsanaayo. Sababtaasaa albaabkaaga keliya uu iigu dhinaado, dahabkaana ballan waxaan kuu qaadaa, maanta gacantayda lacag kuma jirto, waa iibinaa, hooyadayaan ku daweynaa, isbitaalay ku jirtaa, in yaraa iga dhiman, dhaqaalahaasna waa dahabkaagaa kamili kara, berina waa kuu iibinaa. Waxay igu tiri, maya, wax kale i warso, laakiin dahabkayga no, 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 dahabkayga ma kuu iibinaayo. Kabacdi ayaan waxaan ku iri, iga raali noqo, kuuma iibinayo ima dhihina, dahabkayga ay tiri. Yacni qof diidan caadiyaan u fahmay inay tahay. Den waxaan ku iri, maantoo kuu baahanahay, dahabkaaga daawadii hooyaday ku jirto, macnaha ma isiinaysid weliba deen ah? Way iga aamustay. Calal aqali hadalladaas markaa dhaho, qofka dareenkiisa bini'aadanimo xataa haddaysan naxariis ku jirin way bedele. Daawadii hooyadaya gacantaada ku jirto, xaaskaaga markaad tiraahdid oo weliba adoo ka yaqyaqsoonaya weydiisid, aaday u xanuun badantaa. Laakiin way iga hor dhaqaaqde. Isla markii waa ooyey, calool xumaan dareemay, ilaa ugu dambeyntiina waa waaye lacagtii waxaan ku kamilo. Sidii ayay hooyaday u geeriyootay, Allah yaraxma. Tacsidii qof walbaa noo imaaday, ehel, qaraabo.
Waa la soo aasay. Markii hooyo la soo aasay, sidii ayaan ula sii noolaa. Laakiin fadre kadib magaalo kale inaan shaqo ka raadsana ayaan u sheegay si ayada aan uga fogaado, waayo wejigeeda markaa arko waxaa iga soo horbaxaayo hooyadayo isbitaal taala. Dahabkeeda inay ii diidana xaqay u lahayd, soo ma rabin inaan sababtaas darteed ku kala tagno. Ragnimadayda inaan is adkeeyo aan go'aan ku gaare, laakiin adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Bal fiiri gabadhan waxa ku dhici doono. Bacda fadra markay ka soo wareegatay dhowr sano, taqriiban 5 sano ayay guriga hooyadeed u wareegtay. Aayadii hooyadeed ayaa xanuunsatay. Aniga xilligaasi shaqo fiican oo kaala araga, noloshu aaday isuukay daba dhacsan tahay. Guri kalaan dhistay, ayada qeybta hoose ayaan yacni dejiyey, laakiin gurigii ma ku noolo ayada. Alaabtii adduunkii anaa raray, hooyadeeday la go'day, isbitaalay la gashay, dahabkii iyo adduunkii hooyadeed way u gaday, laakiin waxaa ka dhinaatay lacag. Way ii sheegtay, ayada way ilowday, laakiin aniga nolosha inta ka dhiman maa iloobayo, mana u malaynaya inaa iloobayo. Mar alaale markay ii sheegtay, lacagtii aan bangi uga soo qaaday iigu jirto aniga lahaa waa u shubay. Hooyada isbitaalka dhinacaan kala galay, waana ay ku caafimaadday. Taas farxad aad u weynay ii ahayd, waayo ayada iska daayay, hooyo kale aniga xoolahayga waa sii lahaa. Bacdeen hooyadeed markay caafimaadday waxay go'aansatay inay guriga kusoo laabato. Waxay soo laabatay anoo laba guri ii dhisan yihiin, kor iyo hoos. Waxay igu tiri, guriga kore kortay, jiif adduunya, fadhi cusub adduunya ii taalo. Waxay igu tiri, gurigan macnaa kan maan degaa, kan maka guuraa? Waxaan ku iri, kan booskaaga maahan, kan hoosaa deganaane. Gurigan xaaskayga cusub ayaan qorshaystay inaan dejisto. Haddaad jeceshaa inaa ila sii noolaatid, khiyaarun laki. Haddaad jeceshaa inaad tiraahdi ifur, aniga ma raba inaa ku furo, ayadana khiyaarun laki. Laakiin waxay soo xasuusatay wixii ay igu dhigtay. Waxaan ku idhi, haddii wixii aa igu dhigta aan kaa goosanayo, xilligan kuma sii qabeen. Xaqa qofka wuxuu u leeyahay laguma ciqaabo. Inaa xoolahaaga hooyada u diidid xaq baad u laheed, adaale dahabkaas xilligaa gabadha aheed aan kuu gaday, waa wax meherkaagii iyo yacni gabarnimadaadii aad ku weyday, xaqaad u laheed. Ugu dambeyntii waa ay diiday, waxayna go'aan ku gaartay inay iska kay furto. Aadaan ugu faraxsanaa inaan iska furo xilligaas, waayo inaa aniga dulmin aa bas muhiim ii ahayd. Sidii aan gabadhii ku kala tagnay, gabar kale aan guursaday. Nolosha nicmadeeda, farxadeeda, adduunkeeda markaasoo ii dhammaaday. Hooyadayna waa raaligeliyey, gabadhii kalena sidii aan ku kala tagnay. Maanta shirkadihii aan ka ahaa shaqaalaha mid ka mid ah ayaan maamulo ka ahay. Lacag fowqal aqliga ay soo gasho, owlaada ii dhalatay, yacni barako ay nolosheedii noqotay. Waxyaabaha markii isakay furaysa igu tiri waxaa ka mid ahayd, haddii dahabkii aan kuu iibi lahaa inuu barakoobi lahaa, hooyadaa ku dawey laheed, hooyadaa noo noolaale. Hooyaday way tagtay, raaxad ma soo noqonaysaan dhahay. Ha isoo xasuusin bas, ha igu casuumin dhaawacyadayda, halaas keliya iigu isxaanfal. Hooyaday way dhimatay, sooma noqonayso. Hooyadayaan daweeyey, hooyada akana, hooyadaana way u qorneed inay noolaato. Ugu dambeyntii maanta nolol qurux badanaa ku noolahay. Hooyaday aabbe way iga hormareen, way geeriyoodeen, way i cidleeyeen, laakiin hooyaday guurkaygii anaa ku raaligeliyey. Gabadha jacayl uma qaadin, rabitaan dhaba uma haynin. Ugu dambeyntiina hooyadaydii dahabkeedii u iibisay ee sanduuqii gabarnimadeeda u iibisay ee iyadoo saalo saaran ee iyaduna u qoori weyse. Adduunka waxaan lagu arkayni ma lahan. Waxyaabaha aan soo xasuusayay dhaawacayuu dhah Maalik waxaa ka mid ah hooyaday in guurkeedii ay hantidii gabarnimadeedii ay ka heshay ay guurkeedii ku dhistay, ayaduna ay ayadoo saalo saaran u diiday. Waxay ahayd qiso qaybta dambe aad u xanuun badan, laakiin aakhirkeedii farxad iyo reynreyn ku dhammaatay, maadaama guur qurux badan, owlaad, hanti, wax walba Ilaahay uu siiyey. Geerina waa la wada dhimanaa. Waalidkeen anagoo jecel ama naga hormari karaan ama ka hormari karnaa. Halkaasaan jeclahay gebi ahaanba qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Adiga daawanayo, Alla kuguma keenee, haddii gabadhaas booskeeda aad taagnaa laheed, ma u iibin laheed mise? Qaybta commentiga iigu soo qor. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, isku day inaa like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.